Kelimaadka oo kooban oo xasuusin nuxurkoodu yahay ayaan rabaa 15, 20 daqiiqo soo socota, haddii Alla yidhaahdo, inaan si kooban axkaamta soomka u dulmaro. Maxaa yeelay soom cusubna ma soo degin, axkaamtiisuna ma cusba, laakiin sanad kadib baa xasuusin iyo boorka in laga yar jafo loo baahan karaa. Laakiin uu soomkii qurunta badan la soo soomayey, inteena fadhiya badankeedna aan sanado soo soonnay, soo dhegaysanay, soo akhrinay, soo baranay weeye. Marka taasoo kale xasuusin kooban bay u baahataa. Intaa ka hor, dabcan caawa waa 30-kii Shacbaan, aragtida loo badan yahay. Dad muslimiin oo caawa 29 u tahayna way jiraan. Bishii waa la daydayayaa, waddamo ku dhawaaqay hadda waa arkayo inaga horreeya habeenka. Dee habeenka soo gelistiisa waa la kala horreeyaay. Waddamo inaga horreeya oo ku dhawaaqay inay berri Shacbaan tahay oo soonku Khamiis bilaabanayo oo 30-ka Shacbaan berri la dhammaynayana, sida Sacuudiga iyo Qatar iyo waa arkaya, waxaa dhammaystirana insha Allah cishaha gadaashii baynu wadaagi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Marka hadday noqoto inay Shacbaan tahay, habeen dambana jalse kale aan ku dhammaystiri doonaa haddii Alla yidhaahdo, oo su'aalaha ugu muhiimsan ee soo laalaabta Ramadaanka soo noqnoqda. Qodobka koowaad, bisha soo gelisteedu laba mid baa lagu ogaadaa. Shacbaan in bishii la arko caawa oo kale oo 30-ka ah in la arko, iyo inay 30 ku dhammaato oo markaa aragtiya daydii aanay u baahnayn. Sidaasna nabigaa yidhi sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yihi: "Suumuu liru'yati wa aftiruu liru'yati." Aragtideeda ku sooma, aragtideedana ku afura. Fain gumma calaykum, haddii idinka qariyo, idinka qarsoontood arki weydaan, fa akmiluu ciddata Shacbaana 30, tirada Shacbaan 30 ka dhiga, 31 ma leh. Dee 30 hadday dhammaato, habeenka xiga waa bishii kale. Saddex habeenka 30 buuxaha ah haddaad aragtaan soomo. Habeenka 30 buuxaha ee Ramadaan haddaad ciiddii bishii aragtaan afura. Haddaad caawa oo kale weydaan ood arki weydaan, bishii muuqa weydo, 30 buuxaha Shacbaan dhammaystira. Waa halka caawa aan joogne. Haddaan aragnana aragti sugnaatana waynu soomi. Hadday sugnaan weydana Shacbaan 30 buuxaheedaynu dhammaystiri. Labadaas aragtidu bisha soonkeeda hal qof baa ku filan oo markhaatigal ah. Markhaatigal marka la leeyahay, markhaatigiisa la aqbali karo la leeyahay, asagu waa inuu qof qaangaara yahay horta. Ilmahaan qaangaadhin hadduu xataa been u qasdana loo qori maayo, wuxuu ka cabsado oo uu been uga baqo ma yaallo. Ama aakhiro lagu qabsadaba hadduusan dhahaynin, layskuma hallayn karo wey. Si sidaa u fiicnaado. Marka labaad, qof hadda garashadiisu joogta waa inuu yaho caqligiisu joogo. Hadduu qof isagoo isku buuqsan yahay oo maskax ahaan wax dhiman yahay, dee tiisaaba taa u baahane, wax weyn oo diin iyo axkaama laguma salayn karo. Bisha keliyana meede markhaati kale lama wado, sida asalkaa midna ma galaan, in ilmaha laga badbaadi waayo maahan. Waxaa saddex ah inuu yahay qof diin ahaan dhowrsan oo Alla ka cabsi lagu yaqaan. Waxaa laga hadlayaa bishii cibaadadii iyo axkaam badan baa lagu salaynayaa. Qofka qof Ilaahay ka baqaya waa inuu yahay.
Qof been lagu yaqaan oo waxba uusan xirin lagu yaqaan, ninkii la yidhi bahashan baa iska daysa, ceeb weeye, inu weyn baa tahay, yidhi Afrika tartankeeda kow inaan ka galaan rabaa, haddii Afrika bahasha lagu tartamo kow inaan galaan rabaa, gaasha soo sheegay. Soomaalida waxay waxaan lahaan jirtay dad la yidhahda hebel warkiisa war baa lagu sugaa, mana suu yahay looma qaatee, waad maqashay waxbaha ku dhisin, war kale oo hubsashaa oo meelo kale oo lagaga soo warramo ku sug. Qof waa inuu yahay qof asturan oo aan lagu oqoonin diin xumo. Qofaan ilaahayba ka baqay noloshiisa kale, tan inuu ka been sheega dee shaki baa ku jira, ilaahay buu uga baqayaa, waxbuu dhacayaa, waxbuu xadayaa, zinadii buu dhex yaacayaa, ribadii buu cunayaa, laaluush buu cunayaa, dadkii buu dilayaa. Dee qofku hadduu bishan amaad been sheegtaa ilaahay uga baqayo, dee kuwa kale ilaahay uga baqi lahaa. Qofkaan wixii ka waaweynaaba ilaahay uga cabsanaynin, ninkii laga sheegay baalayaa waa soo kalay sooma kitaabuu ku dhaaran jiray weligii. Maalinkii dambaa mid yar loo keeno musxaf marka lahay kaas weli ku dhaaran jiray mid yar bulshii waa dhaartoo. Maalinkii dambe waxyaabo isku arkay, wuxuu leeyahay baalayaa waa soo karkarayaa, kitaabka yaraa ee quursanayay way soo karkaraya, way ga tabiimanaya dhaartii been tahay. Marka qof dhaarbeena lagu yaqiinay maxkamadaha hortooda kuwa wax la siiyo oo markhaati furaa jira. Samay arag, maxaa tahay, maxaa rabtaa, saa iyo saa, intaa iska bixi, waxaa rabtaan ii sheeg, anaa kuu dhiiban. Kaasoo kale bil baa arkay hadduu yidhaahdo, anigu reebe ninkan beentuuba ka ganacsadaa ku markhaati furaaye, kan waxba kuma hadlayn kare, koob shaha laguma dhihi kare. Qofku qof ilaahay ka cabsi iyo ammaano qawl leh waa inuu yahay. Saddexda marka la helo, mid afraad baa la rabaa, ina aragtidu suuragal tahay. Hadduu 28 xalay oo 29 ahayd, hadduu yidhahdo bishii waan arkay, waa ku dhaafaa. Wax kalaad aragtay xiribahan iyo sunniyahan iyo waxba kugu soo qalloocsamee, waayo bishii 28 maba ku dhammaan karta dee. Hadduu meesha daruura hore taagan yahay oo wax laga arki karaba jirin, iyo wataa bishii oo bilyaro caawa dhalatay daruuraha lama xaqi kare, orna dhaaf baa la dhihi. Wuxuu qofku sheegaya wax suuragal ah waa inuu yahay, bal la arki kara ama waqtigay dhalan jirtay la joogo ama duruufta uu ku yiri. Soomaalida waxyaabaha suuragal ahayn dadna sheegtaan waxay dhahaan, sokay dhahaan baa nin lugaa iyo nin indhala iyo nin dhagaala ba isu yimi. Ninkii dhagaala wuxuu yihi qaylayow, waa kii dhagaala ow. Kii indhahalaana wuxuu yidhi waa laba kala arkaa. Kii lugaa ahaana ood baan qaban buu yidhi. Waxaa laga matalayaa qof waxaan dhici karin. Nin dhagoola anaa maqlay hadduu ku yidhaahdo, ama uga yimaado nin indhoola yidhaahdo bishii anaa arkay. Sharciga waxaa jira waxa qofku uu sheeganayo, xataa waxyaabaad ku dacwoonayso, waxyaabaa la dhegaysanin baa jira. Intii lagu dhegaysto la dhihi qofkani waktigiisa naga dhuminaya, naga wada. Waxay dhahaa nin baa kaanaa dhalay, imisaad ka weyntahaa lagu yiri, waxaa tiri 5 sano. 5 jir wax ma dhali karaa? Qaxootiyadii baa la arkay. Hooyo tiri wiilka yaa dhalay? Anaa dhalay. Imisuu jira? 25. Adiguna imisaa jirtaa? 30. Qaxootiyadu waa la sheegi jiray. Marka 5 jir qof wax kuma dhali karo. Waxaa ninkan ninkaynu dhalay sheeganaya 5 sanada ka weyn oo naga tag, beenaalaa tahay. Wax la dhegaysan karo oo suuragala noo sheeg, wax suuragalaa la baaraya. Saa darteed aragtidu ama waktigeeda ha noqoto ama duruufta ku xeeran ha noqotee, waa inay suuragal tahay. Ibn Cumar baa nabigu yimid calayh salaatu wasalaam, bishii dad baa is yidhi wataa wataa, anaa arkay buu, maada arkay buu, haa. Nabigu wuxuu hala soomo, yaa kula arkay iyo qof labaad keenaya ma dhihin. Aragtida ay ku sugnaanayso xad kilomitiraad go'an ma leedahay? Maya. Waxay naga hadda la kala soomo wax badan oo ka mida Wax la taabtoo la tix raaca malaha. Mar qabyaalad baan u kala soonnaa, qawmiyaad iyo qabaa'il baa loo kala soomaa, marna siyaasada iyo dowladaha loo kala soomaa. Marka siyaasada iyo dowladda loo kala soomayo, magaalo jid kala dhex maraa kala soomi. Jidka dukaamadan iyo guryahana waa dowlad. Mandheera iyo Buulaxa wata ama Namaangata, midna waa Kenya, midna waa Tanzania, midna waa Soomaaliya, midna waa Kenya, laakiin magaalo jidkaas labadaa gurey kasoo kala jeedaa, isku laba kala wadowlaha. Markaasa waxaa la dhihi kana dowladiisa hala soomo, kana dowladiisa hala soomo. Ninka Mandheera jooga uu dhihi Migori la soomo, mise kilomitir wey halka ilaa Mandheera waa mise kun iyo maxaa dheer kunka ya Migori imisay loo jirtaa? Qiyaasta 2000 oo kilomitir baa la dhihi la soom, laakiin 10-ka mitir hala soomi. Mataalic ay kan 10-ka mitir ay ku kala duwan yihiin, midka 2000 oo kilomitirna ay wadaagaan dee ma jirto. Marka dee bishii haddii la siyaasadeeyo wixii diinta ahaa oo leeda waddanka xuduudiisa ha raacdo, markuu saa u leexdo hala leexato, meeshuu tiraanka ka noqotaa kala noqoto, markuu toos u baxa toos hooga baxdo, waxay noqon dee hawl. Berri xuduudihii hadday isbedelaan waddankii kala go'o, intii isla soomi jirtay haddana ha kala go'do, xuduudda cusub ha ku ekaato. Bishu kibaanda malaha la yidhaahdo, bisha dhowrka laga soo sheegay, maxaad ka yeeli ninkii bishaagay kibaanda malaha dee baasha inaga tagto. Markaas marna qabyaalad baan u soonnaa. Waddamada qurbaa waxaad arkay ka Soomaaliya Soomaaligu Soomaaliya ula soomi, midka Turkiga ana Turkiga ula soomi, midka Marookaanka ee Marooka ka yimidna Marooka ula soomi, ka Hindigaana Hindiya Bangladesh ula soomi. Magaalay wada degayiin, masaajidka ku wada tukadaan. Maxaa sababay? Qabyaalad. Innaga Kenya hadda qolyahan sawaaxiliga reer koostiga Tanzania ilaa Zanzibar bay la soomayaan. Soomaalida iyo Northeastern iyo marka la gaaro la soomi maayaan, adoo Kenya ku dhex jiraan. Kan Gaarisa ka dhow Zanzibar, laakiin dee Coast iyo Tanzania iyo Zanzibarna waa dad isku dada. Ninka Soomaaliga aana Zanzibar la soon wuxuu ka jecel yahay Muqdisho, Hargeysa la soon iyo Jigjiga, soomaa? Baashaasi madiinaysaa qabyaalad. Baasha marka la qabyaaladeeyada saasay noqotaa, laakiin waxaa laga hadlaya waa muslimiin guud. Ikhtilaafu mataalic culummadu ay ka hadlaan hal waxbaa sababay, halkii waxna meesha uu ka baxay. Dadku waa la kala furaa, idaacad ma jirto, telefishanna ma jiro, telefoonna ma jiro. Ninka Gaarisa ka arkay caawa soo ku ogaan adiga? Waa inuu nin Gaarisa ka soo safro oo dhulka soo lugeeyo oo toddobaad soo socdo oo yimaado. Ma la sugayaa meeshee laga arkay intay isgaari kartaba ha isla soomaan bahelo. Waddanna ma ahayn, qowmiyadana ma ahayn, intee la ogaan karaa? Markay isweydiiyeen meel salaad lagu gaabin kara yidhaahdeen. Salaad meesha lagu gaabin karo 80 kilomitr, 80 kilomitr mingi ma dhana. Mingi waxaan malaynayaa waa 100, 200, 160 way laba marka la yidhahdo. Waayo markaad mingi maraysa Gaarisa 199, 98 bay ku jirtaa, iska 160 meelahaas. Marka 80 kilomitr ba hala kala soomo. Dadka hadda wax mataalic kugu keeni ma laha. Mataalic magaalo jid u dhexeeyay ku kala duwan tahayna ma laha. Mataalicda fuqahadu ay ka hadlaanna maxaa looga jeedaa bay isugu rafaadeen. Maxay sababtu ahayd? Dee lama ogaan karo dadkaa bisha arkay. Dadka inay cibaadada waajib baa laga rabaa. Dee markaad ugu aragtaan sooma, walikuna markaa aragtaan sooma, hadday 30-ka idiin dhamaatana dee sooma. Hadda laakiin qofkii diyaarad soo raaca ee waddankii aad ay joogteen ka yimaada, markuu soo dego aduu ku waraysana waddankii inta hawada ku soo maqnaa ee offline-ka ahaa maxaa ka dhacay aduu ku weydiin. Inaad suuqaa tagto Inaad daafta kale ee dunida waxa ka jira la hadashood ogaataa ka fudud. Maana ciladii lagu ogaan kara ahayd baa meesha ka baxday. Marka meel kastoo dad muslim oo fiican ay ka arkaan sida saxdaa soomu liru'yati, muslimiinta guud baa lala hadlaya, muslimiinta gudaheed wada soomaan. Taas inta hadda aan kaga baxo, baasha qabyaaladda iyo siyaasadda intii laga daayo way fiicnaan lahayd in masale diina keliya lagu soo koobo. Kenya ninkii jiif qaadiga nimankii ahaan jiray, hadda waxaan malaynayaa waxaa hawshii sii wada qaaday Suqyaan khalalaas nin Soomaaliya. Nimanka reer koostiga waxay qabeen qaarkood inay Soomaalidu markhaati gelin, aragtidana wax laga soo qaadaynin, dad wada tuugo oo shufta oo wada qaatiliina yihiin, markhaatiga waynayna gelin. Saa darteed bisha ay soo sheegaan Soomaali dii markhaatigooda lama aqbalo. Ninkaasi markuu saa yidhaahdo Soomaalidu dad kale lamid tahay, in xun iyo in fiicanba way leedahay, in markhaatigeeda la aqbalo inaan la aqbalin waa leenahay, soo maa? In tuugo oo burcado oo dadka layso oo dhib badanna waa leenahay. Iyaga laftooda in tuugo oo suuqa wareegto oo xashiisha cunto waa leeyihiin. Cid wada suusuubiyaana ma jirto, cid wada xunna ma jirto. Laakiin isku dhaca qabaa'ilka dadka markii Soomaalida lagu diray wax dowladdu ka shaqaysay ahayd oo dagaaladii NFD dowladdu ciidan intay dirto oo inaad Soomaali soo xirtaan bay dadka lay jireen, gabdhaha ka kursan jireen, shufto Soomaali baa idin yeeshay baa la dhihi jiray. Colaaday qaadeen xataa xafiiskaada ugu tagto waad ka dareemi hadda. Marka ninkii oo Soomaalidu dadka wada shuftanee wada qaatiliinka dadka laynaya dhacaye gabdhaha kufsanayuu ka haystaa, ummadda markhaatiga ma gasha. Marka waxaa ilaa waa dhoweyta lagu kali la'aa waa dad culumaan arkay Soomaali muxuu leeyahay yaa huba. Marka waxyaaba xasaasiyadda inta laga daayo, baasha qabyaaladda laga daayo, xuduudaha siyaasadda iyo ID iyo jinsiyadaha laga daayo, bisha muslimiinta waa u dhaxaysaa, warkana waa la iswada gaadhsiin karaayo. Hadda waa anigeeda lahaa markaan tukaday ilaa hadda waddamo ku dhawaaqay baan arkaya berri Shacbaan baan dhammaystiraynaa. Xafiiska ka joogay intuusan kuu sheegin ka kalaa la ogaan hal mar oo tuulaa la wada noqdayo caalamku waa la iswada ogaanayaa ee meesha aragti saxa laga arko ay sugnaato in lagu soomo weyo. Bisha Ramadaan hadday soo gasho, soonku dabcan waa waajib arkaanta islaamka ka mid waa fadli badan. Kow laba haddaan dhahno ee kitaabka qur-aanka ah Ilaahay u doortay bisha Ramadaan, saa darteed bishoo dhan kitaabka ummadda lagu hanuuninayo, khayrka labada daarood loogu sheegayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaaggu ugu talagalay inay ku badbaadaan keliya maaha kitaabkan. Kitaabkii Ilaahay soo dejiyo dhan Ramadaan bay soo wada degeen. Zabuurtii Nebi Daawuud Ramadaan bay soo degtay, Tawraadii Nabi Muuse Ramadaan bay soo degtay, Injiishii Nabi Ciise Ramadaan bay ahayd. Qur-aanka Ramadaan buu ahaa. Waa bisha Ilaahay waxyigiisa u doortay dadka iyo khalqiga unka in la soo gaarsiiyo. Saa darteed shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu waa guud ahaan bisha. Laba gaar ahaan habeenkii khayrka badnaa ee barakaysnaa 1000 biloodna ka khayr badnaana waa ku jira, mararkiisana laga hadli doonaa. Markay noo soo gasho nimanka dadka dhumintooda ku xeel dheeraada ee khibradda badan u leh ee expertka kuwa dhuminta aadamaha shayaadiinta aha, kuwaana waa laynaga xidhay. Kuwa barbaradka iska celiyaa layleeyahay. Barbaradka maaha wax la xidhiidho, maradatu shayaaiini waay. Maradadu waa nimanka khatarta ee ku murxay ee rucadaaga ku ah ee khibradda badan u leh sida dadka loo dhumiyo. Sidaa darteed kuwa barbaradka waan ka soo wada fakanaa, masaajidda buuxinaa. Marka Ramadaanku dhamaadaya nimankii khatarta la soo daayana habeen iyo labaa gaf lays wada siiyaa. Ilahay wuxuu nagu kaalmaynayaa marka nimankii dhibka badnaa ee khatarta ah bishu hadday bilatana waa laynaga xidhi, albaabada jannadana waa la furi, kuwa naartana waa la xiri. 24kii saacba dad badan oo dambaabay oo cadaab mutay baa laga xorayn oo toobada la waafajin. Xorayntaana waxay dhacdaa in asal ahaan marka la afurayo, waqtiga afurka duca la aqbalu leeyahay qofku maalin walba, waana marka afurka la sugayo wey.
Xilligaa dee ma ducaan ducaysanaa iyo toobo iyo istikfaar baan samaynaa, mise biyaha iyo timirtaan tirinaa? Timirtaa la tirino, biyaha la sii furiyo, mar uu iska durkiyo, mar uu soo dhaweeyo, mar timirta inta xabay tahay uu tirino, mar midka qaylinayo uu fuurino, uu kuurkuursano. Wax badan baa hunguri ku mashquulaynaa. Markaa la mashquulsan yahay waa marka naartana la iska xoraynayo, ducadana la iska aqbalayo. Saas darteed qof soo jeeda oo dadaalaya oo markii la aadaama adaaba ha ahaado, markii afka la heli kartee, aan hunguri kaga mashquulin waktigii ugu dambeeyey, naftuna aada hunguriga iyo biyaha iyo cuntada ugu baahan tahay ay horna yaallaan, qofkii aan kaga mashquulin waa jaanis qof dadaalay hela. Ilaahay silcadiisana waa qaaliyo, bilaash laguma helo. Saa darteed waxaa la dhigaa xufat iljannatu bilmakaarihi waay. Jannada waxaa lagu hareeriyey wax naftu necab tahay. Xilligan oo kaloo nafta la keri karin inay waxa daba socoto maahane, wiilashiina ay qaylinayaan waa biyihii iyo timirtii oo kartoonka iyo qarraftu yeelayso. Marka xataa hadduu wacdi socdo wax dhegaysan miyaa jira? Markaasaa la rabaa waxaa intaad dhagaha ka furaysato inaad ducaysato, istikfaar Ilaahay weydiisato. Waa waqtiga xoraynta naarta iyo ducada la aqbalo ay taaganta. Markaas waxaad adigu jirtana dee wax walbo aad qaali u ah meel adag iyo cidhiiri aa la geliyaa si qof dadaalay uga soo baxo. Taayadnaafi fadliga walahi Ramadaankay ka mid tahay. Qof Ilaahay dartii iyo aakharo uu rumaynaya iyo ajrigu ka doonaya u soomana, ufira lahu maa taqadama min dembi, dembigii horaa loo dhaafaya. Soonku aakharo wuu u doodayaa qofkii si saxa u soomo u dadaala, wuu u dacwoonayaa qiyaamada. Rabbi ani kan dartay wuxuu galayba ha loo daayo, maanta ha loo cafiyo, janna ha loo gooyo ku dhihi. Maxaa yeelay cunto iyo cabitaanu aad ugu baahnaa baan ka afqabtay, isna wuu ii qabsoomay, aniga maanta halay ergada halayga aqbalay, ergaan ka ah. Sidaa darteed aad ku dadaasho baa isna lagaa doonaya. Inta haddaan juz yaroo ama tilmaamo yaroo fadaa'ilka kaga baxo, soonku wuxuu ku waajibaa saddex tilmaamood qofka laga helo. Intaa waxaan ahayn soon waajib kuma aha. Soon waajib kuma aha markaan leenahay, isagana lagama rabo, wax booskiisii galana lagama rabo. Soonna loogama rabo, haddana lagama rabo, dibna loogama rabo, wax bedelana lagama rabo. Saddexdaa qofku waa inuu qaangaar yahay. Ilma aan qaangaar ahayn soon waajib kuma aha. Hadduu iska soomoo la laylayo, nafta la barayo, oo wax fiican, laakiin waajibkuma hadda soon la dhihi maayo, qasaba soo qaleena la dhihi maayo, waxaa ku bedela la dhihi maayo. Waa kow, waa inuu qaangaar yahay. Laba, waa inay garashadiisu joogto. Ilmaha yarkaan garasho gaarin, qofka waayeelka ee garashadu ka tagtay, inta u dhaxaysa qofkii xanuun intuu ku dhacay maskaxdu tagtay oo waashay, waxba laguma laha. Rufica alqalamu can talaatatin waay. Qofka waalan waxba laguma laha ee caqligiisa iyo maskaxdiisu maqan tahay. Qof u ego waxaa jira wax lagu leeyahay. Haddaba marka ansixitaanka waan ugu tegi doonaa qofka maalintoo dhan hurda iyo qofka suuxinta qaba u tegi doonaa. Waa inuu caqli leeyahay. Qofaan caqligiiba lahayn oo waalan waxba laguma laha. Soo la dhihi maayo, bedel bixi la dhihi maayo, soo qaleena la dhihi maayo. Waa inuu muslim yahay. Qof aan muslim ahayn soon laguma laha. Soon la dhihi maayo, soo qalee la dhihi maayo, bedelna bixi la dhihi maayo. Sababteed ilmaha yarkii aan qaangaarka ahayn way cuni karaan, way cabbi karaan, waa la siin karaa cuntiyo cabitaan saddexdaaba, hadduu gaal yahay, hadduu sabi yahay iyo hadduu qof waalan yahay ama qof aan caqli lahayn yahay. Cuntada way cuni karaan, waana la siin karaa, waa loogu kaalmayn karaa. Taa waa qodobka koowaad.
Inuu soonku waajib ku yahay iyo waxaa ka dhalanaya. Soonku muxuu ku ansaxaa? Soonku wuxuu ku ansaxaa afar arrimood. Kow, inuu qofku muslim yahay mar labaad. Haddaanu muslim ahayn oo yidhahdo muslimiin saaxiiba aan leeyahay oo waan tijaabin, waan iskala soomi, waxba ka ansixi maayo, Ilaahayna ka aqbali maayo. Waa kow. Laba, waa inuu caqli leeyahay, garan wax garanayo. Qof waalan hadduu yidhahdo waan soomi, isaga waajib kuma ahayn, haddana ka ansixi maayo. Ilmaha yarka ee laakiin caqliga wax kala gartay waajib kuma aha, laakiin wuu ka ansixi. Ansixidda waajibku saasuu kala duwan yihin. Laba. Saddex, inuu habeenkii niyoodo oo niyadii la yimaado inuu soomayo. Niyadu wax la akhriyana ma laha, wax adagna maaha. Niyo maxaa looga jeedaa? Niyo waa erey carabi ah, ku talagal baa looga jeedaa. Ma ku talagashan inaad soonto, caawa seexato, beri inaad soonto qorshuhu kuu yahay, oo sida waagu kugu beriyo niyadii way ku jirtaa. Haddaad soo kacdo oo suxuuranaysana kaba daran, war maxaad u suxuuran? Inaan soomaan rabaa. Haddana wuxuu ku dhihi ma niyoonin. Maxaa ka wadaa ma niyoonin? Nawaytu sawma qadin buu wii tabayaa. Niyaddu waa inaad ku talagashan tahay inaad sooman soomay. Maxaa la diidayaa? Qof waagu u bariyey isagoo go'aankiisu yahay inuusan soomin. Qof waagu u bariyey isagoo go'aankiisu yahay inuusan soomin, qofkaasi soom uma jiro, gaar ahaan farad hadduu yahay. Qodobka afraadi, salaada subax ilaa salaada maqriba waqtiga soonka ah wax soonka jebiya inaad ka badbaado. Waxyaabaha soonka jebiya inaad ka badbaado. Afarta arrimood wuu soonku ku ansaxaa. Maxaa soonka jebiya? Oo qodob xiga marka. Soonka waxa jebiya haddaan soo ururinno dadkii uu soonku ka ansaxayay marka la yidhaahdo, 5 ilaa 6 baan ku soo ururin karnaa. Cunto iyo cabitaan waa kow, shahwo gudashana waa laba, inaad iska mantajisana waa saddex, xaydka iyo nifaaska oo dumarka ana waa afar. Afartaasaan ku soo ururin karnaa. Xaydka iyo nifaaska haddaan laba ka dhigno, cuntada iyo cabitaankana laba ka dhigno, gogoshiina laba ka dhigno, shahwo gudashadii, iska matajintana intaana toddobay tegi. Cunto iyo cabitaan waa laba qaybood, mid toosa iyo mid dadban. Midka tooska ah waa wixii la taaban karo ee jidiinka mara waayo, jidiinka dhuunta mara waayo, ama afka sida asalka ha ka galo ama meel kaloo afka u duleesha sida sanka ha ka galo. Wixii jidiinkaa mara yaa cunno iyo cabitaan la yidhaahdaa. Ama wax caadiga ha noqdo ama wax naadiroo dhagxan aad liqliqday ha noqdo. Dad ciiddaa cunto ama dhagxan liqliqdo ama musmaar liqdo, mar hadduu jidiinkaa wax la taaban kara maro, cunno iyo cabitaan buu ka dhigan yahay toos. Wax la taaban kara maxaa meesha ka baxay? Waxaan la taaban karin. Dabayl iyo hawaa gashay. Haddii maanta meel qiiqa dabaad damiso ama intaad cunto karisa qiiqu kugu baxo, soo qiiqu ku geli maayo. Haba haddaad tidhaahdo soo wixii oo gubay oo qiiqeedo carruurtaas xaakada soo raaca ma raacdo. Haddaad bannaankaa meel boor badan socoto ama xoola aad raacdo ama aad gaari raacdo, boorkii kugu baxo, soo boorku iyo hawada kuma geli karo. Waxyaabahaas wax isha kula taabta maaha. Waxaa lamid waxyaabaha qiiqa oo dhan, sida dawada neefta oo kaleeta iyo waa lamida. Waxaan dhuunta marin, aan u duleelin, meelaan u duleelin dhuunta galana soom ma jebiyo, sida goojooyinka indhaha lagu shubiyo, kuwa dhagaxa lagu shubiyo. Indhahu dhulma duleelaan, dhulma duleelaan. Haddii wax dheg lagu shubay dhuunta laga dareemo, xuubkii dhegta xirayay baa cillad haysataa iyo duleeshada. Ciladii jiraa jirta, duleeshada ma duleelo, asal ahaan uma furna.
Laakiin sanku u duleelaa. Saa darteed baa nabigu wuxuu yidhi: "Baaliq fi istinshaaq illaa an takuuna saa'ima." Saan ku jiidaysa aad kor ugu jiid inaad sooman tahay maahan. Haddaan soomanaya waa lagu jiidi, waayo sanku dhuunta u duleelaa, dalaq buu dhihi karaa. Waa in cunadii cabitaankii tooska ah waa wixii jiriinka mara. Waxa wax loo cunee loo cabaayo waa inuu gaajada kaa bi'iyo, oonkaana kaa bi'iyo, jirkaagana nafaqa geliyo. Qur-aankaa lagu sheegay intaas iyaga. Ahlunaarka cuntadooda iyo cabitaankooda aakhara marka laga hadlayay waxaa yihi: "Laa yusminu walaa yugnii min juuc." Gaajana kama bi'iyo, jirkana ma kobciyo. Marka nafaqada waxa loo qaato cunihii cabitaan waa inay gaajada kaa bi'iyo, jirkana nafaqa iyo koboc iyo awood iyo tabar u yeelo. Ujeeddada cunada iyo cabitaanku waa intaas. Haddii meelaan jiriinka ahayn laga qaato wax cunihii cabitaan u dhigma oo gaajadiina bi'inaya, jirkiina noolaynaya oo nafaqa iyo koboc gelinaya, xukunkii uu qaadanaya. Waa cunada iyo cabitaanka dadban, faleebooyinka nafaqada ee halbowlayaasha la mariyo wey. Labadaasi waa cunno toos iyo mid dadban. Shahwaduna waa laba, mid toosa iyo mid dadban. Cunnada iyo cabitaankaasi soonka hadday jebiyaan, dee qadaa qofka laga rabaa. Hadduu cudurdaar uusan lahaynna, wuu dambaabayaa, istikfaar baa laga rabaa. Shahwadu waa laba, mid toos iyo mid dadban. Tan tooska ah waa galmada dhex marta rag iyo dumar, ama hal xaaraan ha ahaato ama laba xaaraan ha ahaato. Soonka marka la joogo waa isaga mid. Goormay laba xaaraan noqotaa? Markay zinaa tahay. Iyadoo zinoo xaaraan ahayd, haddii haddana labada soomana ku darta maalin, waa laba xaaraan. Hadday wiil iyo xaaska yihiinna, soonkaay baa xaaraan ee xukunkoodu zina maaha. Labaduba ama laba ka dhig ama hal ka dhig ama saddexba ka dhigo, dembiga ha kala waaweynaadee, laakiin soonka wada jebin. Waxaa mideeya waa galma aan la ogolayn, galmo qof sooman. Taasi soonka way jebin. Kow, waa dembi weyn, qadiir waa laga rabaa. Addoon inaad xorayso waa laga rabaa. Hadda meel kuma ogine, 60 maalmood oo isku xigta inaad soontaan lagu ganaaxaya. Haddaadan awoodin, way dhab tahay, 60 miskiin baad quudin, maalintiiba hal miskiin. Maalintii qadaheediina waa laga rabaa. Waxaa soo haray shahwada dadban, waa siigaysiga. Siigaysigu xiriirkii gogol iyo galmana ma aha, laakiin isutagga rag iyo dumar ee shahwada ujeeddada laga lahaa maxay ahayd? Kala iska jebin soo maaha? Kul iska jebin. Siigaysigu soo sidii maaha? Waa sidii cuntadii dadbanayd oo kaleeto waay. Sidii cuntadii dadbanayd soonka u jebinaysay, shahwo gudashada dadbanna soonka way jebin, laakiin tii kale way ka fudud tahayoo kafaarada iyadu ma leh, iyadu kafaarada dilka ma laha. Dabcan qof soon jebiyey mar walba waa dambaabay, hadduusan cudurdaar lahayn mar walba waa dambaabay. Ilaahay toobad inuu kaana toobadkeena waa gaar. Qadihii wixii ka badanna masalada jimaacu gaar ku yahay. Cuntadii iyo shahwadii waa maray, soo ma? Xaydkii gabadhu dhiigga hadduu ku dhaco ama ay umushada, soonka waa ka jabaya, laakiin iyadu dembi kuma leh, wax khiyaalkeeda ma aha. Qofkii kas isaga matajiya oo isagoo iska keena matagana, soonku waa ka jabaya, soonkiisu waa jabaya. Laakiin hadduu ku soo dhaafo, wax awooddaada maaha. Intaasi cunnada iyo cabitaanka iyo shahwada iska matajintaasi markay soonka jebinayaan waa markii saddex la helo. Saddexdaa mid kamida haddii la waayo, intiina samaysay soonkiina waa ku jiraa. Waa inaad xasuusan tahay soonkaaga. Dad soonkii halmaanto oo waxaa weeye nafar beriisa qac ka siiso ama dhala biyo aad cabto ama soonka intaad halmaantay waxooga isku fakateen.
Soonkii wuu kuu jiraa. Man akala aw shariba naasiyan falyutima sawmah fainamaa saqaahu llahu wa atcamahu. Way soonku halmaanku waa cafis. Marka waa inuu qofku soonkii xasuusan yahay markuu waxaan samaynayo. Hadduunan xasuusnayn loo qaban maayo, soonkiisa waa u jiraa. Laba, waa inuu khiyaarkii ku sameeyo oon la qasbin. Haddii qasab lagu cabsiiyo biyaha ama qasab galmo ku samee la yidhaahdo ama qasab isaga mantaji la yidhaahdo, una samayn, soonkiina waa u jiraa. Tawxiidkii ka weynaabaaba jabi guri waayey markii la qasbay, ilaa nabigu yahay qalbu mutmainune kuka yaree faraca tawxiidka ka cibaadaadka maxay sheegi. Saa darteed waa inuu khiyaarkii ku sameeyo isagu oo aan la qasbin. Haddii la qasbo loo qaban maayo, soonkiisa waa u jiraa. Saddex, waa inuu garanayo soonka inuu jabi, in waxa soonka jabiyo waa inuu garanayo. Hadduu waxa war buu hayo soonka inuu jabinayo oo u haystaba xoryaha waaweyn baa laga soomaaye, waxa yaryarkiihiyo dhib ma laha. Hadduu saab u haysto soonka waa cafis oo soonkiisa waxba yeeli mayso. Nin saxaabada kamida baa Ilaahay soo dejiyey xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad min alfajri. Dib bay ka soo degtay, markii hore aayadda lama soconin. Labada xarig ee cadiinka iyo madowga, cadiinkana iftiinka maalintaa loo jeedaa, madowgana waxaa loo jeedaa madowga habeenka. Isagu laba xarigoo caadi u qaatay, mid cad iyo mid madow u soo qaatay, barkinta hoosteedu gashaday, gurigiisuu isaga jiraa, uu iska cunaa, waa la beriyey, labada xarig buu soo bixiyaa ilaa uu kala garto oo qof guri ku jira koo maalin cadday cunayaa. Maalin dambe unbuu nabigu u sheegay, wuxuu innaka lacaridul qafa, waanigu sidaad u dhowan tahay buu yidhi, sidaad maqana u tahay oo habeenkii iyo maalinta, madowga habeenkii iyo iftiinka maalinta, cadiinka laga hadlayaa, laakiin soo qadee lama dhihin, waayo ma ogeyn. Ninkii iska suxuuranayay soo waagi uu bariyey, raashin buu iska cunay, muusadi habeen tahay buu moodayey, kadib buu ogaaday waagii inuu bariyey. Soonkiisa waa u jira, waayo in waqtigan soon tahay oo jabaysa ma ogeyn. Waa inuu garanayo axkaamta sharciguna inamaa tajibu bacda alcilmi. Waa inuu khiyaarka ku sameeyo, waa inuu xasuusan yahay uusan halmaansanayn, waa inuu garanayo waxa inuu soonka jabinayo ama waqtigu soonku soo galay ilaa akhiri. Intaana waa soonka waxa jabiya iyo shuruudda ku xiran. Wixii baqiyada ah mise cishaha iyo dibdhignaa wararka kolba culubaa inoo ururinaya, hal qodob baan ku dara marka oo ah dadka qayb baa la ogol yahay inay afuraan. Hadday afuraanna waxbaa laga rabaa. Dadka afurka afuraya bisha Ramadaan ee sharcigu u fasaxay waxaa weeye qofka safarka ah, qofka xanuunsanen xanuun la soomi karin, qofka hooyada ilmaha uurka leh, midda nuujinaysa, midda caadada qabta, midda dhiigga umusha ku jirta. Nuujinaysa iyo umul ku jirta qasab maaha inay isku mid noqdaan. Haddiiba ilmihii umushii dhiiggii ay ku jirto, ilmihiina ka dhintay, sama dhici karo waxba nuujinayn. Hooyada ilmo ma nuujinaysa, umul bay ku jirtaa, laakiin hadday umusha ku jirta saasaa loo yiri. Qofka waayeelka ah ee da' la soomi waaye, intaas marka la isku celceliyo si kooban waa laba qaybood. Marka laga eego maxaa loogu ogolaaday, sababta loogu ogolaaday inay afuraan maxay tahay, waa laba qaybood. Dad sababta loogu ogolaaday sabab waqti go'an leedahay oo laga baxayo, duruuf dhammaad lahoo laga baxo darteed dad loogu ogolaaday, iyo dad duruuf aan dhammaad lahayn ay soonka u diiday. Dadka ay duruufaan dhammaad lahayn u diiday haddana ma soomi karin, dib bay kama soomi kara, waayo dumar. Ama qof xanuunkiisu soohayn lama rajaynaya la yidhi, hadda ma soomi karo, goor loogu dibdhigo oo duruuftan way dhammaan la filayana ma jirto.
Qofkaasi hadda ma soomi karo, dibna kama soomi karo. Bedel buu bixinayaa oo maalintiiba miskiin buu quudinayaa ama raashinkaasan buu samaysiinayaa. Bisha akhirkeed buu halmar jimlayn karaa, dhexdeeduu dhowr jeer ka dhigi karaa, maalin walba hal miskiinuu ka dhigi karaa, raashin bisil buu siin karaa, mid cayriin buu siin karaa. Haddaan mid cayriin inaan siiya rabo, 625 garaam weeye maalintiiba. Haddaad 30 beri ku dhufato, 19 kiilo wax yar dhima weeye, boqolaal garaam iyo waxsaasa dhiman baan malaynaya. Haddaba haddaa rabtaan ku dhufan 625 garaam oo 30 beri lagu dhuftay, 18 kiilo iyo jajab waayo, jajabkii waa iga maqan. Qof kasta marka xanuun joogtaa leh, waayeel iyo da'ah, duruuftuu la soomi waayey, waqti ay daba dhammaanaysa aan lahayn, xukunkiisu waa fidye iyo cunno inuu bixiyo. Dadka duruuftoodu kooban tahay, inna daliil cad uma hayno, inta laakiin aan daliil sharciga u hayno qadaa laga rabaa. Qofkii musaafirka ah iyo qofka xanuun marad haddii lagu yidhaahdo caadi ahaan waa xanuunadan caadiga nolosha ka midka ee mana la xanuunsado mana la roonaado wey. Labadaa qur-aankaa sheegay, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhra ay qadaanayaan. Labadaa daliilku waa inoo sheegay. Duruufta ay u soomeen soon ku afureenna waa duruuf xanuun laga caafimaadayo iyo safar laga nagaanayo. Laba kalaan haynaa, gabadha caadada qabta iyo tan umusha ahna, umul darteed ahna, iyagana way qadaynayaan. Caaisha baa kii la yidhi, maa baalu lxaa'idi taqdi soom walaa taqdi salaa, salaada soo qalee lama dhihina, maxaa soonka loo yidhi? Annaga saasaa nala amri jiray waqtigii nabiga radiallahu canha ardaaha sala allahu alayh wasalam. Afartaas oo duruuftii loogu ogolaaday duruuf waqti go-an la tahay, markay duruuftii ka baxaan, caadadu ka dhammaato, safartoodu ka dhammaado, xanuunkii ka roonaado, umusha ay ka baxdo, bay soo qadeen. Laba qolo inay afuri karaan waa haynaa, maxay samaynayaanna ma hayno. Waa gabadha uurka leh iyo midda muujinaysa, labadaasaa darteed u afurtay. Inay afuri karaan waa laynoo sheegay, laakiin maxaa laga rabaa laynama dhihin. Labada qolo keen raacinaa haddaan isweydiino, ma qolada qadaynaysaan raacinaa mise qolada fidyo cuntada bixinaysaan raacinaa? Waxay u baahan tahay sida saxda inaan isweydiina sababta loogu ogolaaday, ma kuwan dhammaanaya ee waqtiga go-an leedahay lamid tahay ka mid tahay, mise kuwan kaley ka mid tahay? Uurkuna waa dhammaadaa, nuujintuna waa dhammaadaa. Saa darteed musaafirka iyo mariidka iyo xaa'idka iyo umushi bay lamid tahay, iyagana qadaa laga rabaa sida saxda qiyaasan laanasan. Intaasina waa intii afurka loo ogolaaday iyo waxa laga doonayay bedelkiya qolo soo qadaysi iyo qolo fidye iyo cuna bixisa. Caawa intaasaan ku daynaynaa insha allahu. Inta ka laaban cishaha adaanka iyo waxaan bal fiirfiirinaynaa xogta, aan soo dhegadhegaynaynaa bal bishiiyo xogteeda aan soo dhegadhegaynaynaa. Hadday berri noqoto insha allahu tacaala, Shacbaan hadday noqotona habeen damba wixii su-aalihiinaa maqribkii qaban doonaa haddii alla yidhaahdo, innagoo dee isu diyaarinayna taraawiixda baan maqrib iyo cishaa dhexdooda waan ka hadli doonaa waxa su-aalaha. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.